Soomaaliyada dadka cadowga uga dhigasaan waataynu shalay lacagta kaambiinka ka soo qaadanayna eed cadow ka dhigasaan ee Soomaaliya cadow dadka aad ku leedihiin. Shalay baynu kaambiinka lacagta ka soo qaadanay. Wallaahi abaallaa Cabdiraxmaan, abaal malihid. Adiga iyo tiimka xun ee qadhaadh qadhaadh ee albaabka had xidhateen, saasay albaabka idinku xidhnaanaya. Yayna idinla xumaan diinta iyo ictiraafka la isku xoqayo. Ictiraafku hadduu diin galaha naga maqnaado. Masjid al Aqsa ma taqaanaa qiimaha Aqsa? Kii hadlaba haddaad tira ictiraafkii baa laga hor yimid ood ictiraafkii dadka ku xoqdo, dee taasi aday ku dhibi oo diintu ku qabani. Yuhuudna iyo yuhuuddan sankin kasta nacdal ku soo degto. Waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday, maxaad golaha baarlamaanka horkeeni weyday? Xusbiga Wadani ku socda ku sii qulqulaya, waxaan leeyahay war ka jooga, ka jooga, fartaa laydinkaga qaniiniyey. Xusbiga Wadani wuxuu juhdi ku bixinayaa dadkii dibadda joogay siduu u soo xarayn lahaa, laakiin dadkii gudihiisa joogay dibadday taagan yihiinoo dan iyo muraad kamale dantiisa maalinta gaadhana xusbiga Wadani albaabadu xidhaa. Aad baan u salaamayaa bulshada reer Somaliland eenu inta badan kala maqnayn. Waxaan saaka halkan usoo istaagay dowladdii aan dhistay ee Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro. Uma soo istaagin inaan baaq u diro, laakiin waxaan usoo istaagay inaan dadka waxay yihiin saaka tuso, inay dowlad tahay bilaa abaala, inaanay wax runtii tacab khasaara horta inuu nagu dhacay, inaan dadka bulshadeydii reer Somaliland ogeyd halkii aan markaasi ku sugnayn iyo xaaladayda nala socotay kolba uma sharaxayo, dib uguma noqonaye, inaanu tusno inaanaan dad abaal lahayn. Horta aanu ku dhimanay unu ku tacab khasaarnay. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru, Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu salaam, ninkaan ummadda u mahad celin Ilaahayna uma mahad celin. Abaalkuna waa wax kuu yaalo dhigaala, laakiin waxay runtii nala gashay meel aad u qadhaadh. Guryihii reer Sheekh Isaxaaq, guryihii ugu xumaa ee ugu gunsanaa ayay baashaas horta nala gashay. Dee guryuhuna kala gobsani talo guryaha reer Sheekh Isaxaaq malaha anoo habar jeclaa abaal u dhigtay ay dhaami lahayd, way hayn lahaayeene. Guryihii horta ugu qadhaadhaa ayaanu galnay. Anigu inan baan ahaa oo waxaan dee nin maan ahayn, wejigaygii baan u iibiyey Cabdiraxmaan oon halkaa u dhigay. Dee wixii aan ugu dhigayna bulshadu way la socotay. Kolley odayaashii deegaamadan kasoo jeeda in badan bay tiifiyada Cabdiraxmaan baaq uga direen. Umaan soo istaagin saaka halkan Cabdiraxmaan inaan baaq ugu diro ama aan idhahda Cabdiraxmaan oo saamigii reerka halkeed ku tirisay. Umaan soo istaagin taasi. Cabdiraxmaan way dhammaatay, way naga dhammaatay. In badan baanu kula hadalnay, in badan baanu xishoonnay. Bulshada reer Somaliland waxay Xamso markhaati iiga tahay sanad iyo 6 bilood inaanan meelaan ka hadlayo aan lay arag iyo meelaan dowladda ku xagxaganayo. Waxaan islahaa dowladda shalay dhistay ee shalay tacabka badan geliseed gidaarka u seexatay, maantana ha ka hor imaninoo dowladdaadii ha xagxagani, ooyaan maantana lagu odhan durtiba dowladdeedii bay lugta haysataa shalay ay dhistay. Waxay bulshadeedu markhaati iiga tahay sanad iyo 6 bilood bulshada reer Somaliland meelaan ku hadlayo iyo meelaan taaganahay midna inaanay arag. Intaana waan xishoonay, laakiin dadaan xishoodka geyin, hablahana geyin, birimageedyadana ku tuntaa ayaa horta aanu la shaqaynay. Dee tacab khasaarkuna waa dhici jiray, kii ku qoslaya iyo kii ka naxayaba. Dee weligeed baa waxaad maal gashatood dee dooni baad bedelo degtaa, nooc walba saaran yihiin. Kama xumi inaan guuldaraystay, kama xumi Cabdiraxmaan iyo dowladdii aan dhisay. Wixii aan u dhisay waa lii ogaa iyo systemkaan u dhisay. Haddaba Cabdiraxmaano, sida aad albaabka u xidhatay abaallaawataan horta kuley abaallaawo. Cabdiraxmaan, abaal malihid. Adiga iyo tiimka xun ee qadhaadh qadhaadh ee albaabka had xidhateen, saasay albaabka idinku xidhnaanaya. Yayna idinla xumaan, yayna idinla xumaaninoo dalkan isbeddel baanu doonan, horumar baanu doonan, iswada qabsiba iyo wada tashi ayaynu dowladeennu markaan kuu imaado eedha maxaad inoo haysaa Cabdiraxmaanow? Wada tashi ayaynu meel isla dhigan, dal isku xidhan, dal midaysan. Cabdiraxmaanow, maanta waddanka qabsatay litirka shidaalkii 9,000 oo shilin buu ah, 13,000 buu maantana maraya. Haye, dalkana war kama haysid, dadkana war kama haysid, kuwii kula soo halgamayna war kama haysid. Adiga iyo xusbiga Wadani een isdhaamin. Xusbiga Wadani wuxuu juhdi ku bixinayaa dadkii dibadda joogay siduu u soo xarayn lahaa, laakiin dadkii gudihiisa joogay dibadday taagan yihiinoo dan iyo muraad kamale dantiisa maalinta gaadhana xusbiga Wadani albaabadu xidhaa. Haddaba anigu naag habrataa haddaan ahay, dee reerkaygii kamaan hor imaadin oo habrasha igu jirto. Sanad iyo 6 bilood habrashadii umaan maqnayn, xeerin baanu maqnaa, xishood baanu maqnaa. Laakiin xeerin iyo xishood midna dadaan aqoonin ayaan arkayaa oo isdaba yaacaya oo cuqdadaysan oo buka. Haddaba inaku waan isnaqaanaa. Soomaaliyada dadka cadowga uga dhigasaan waataynu shalay lacagta kaambiinka ka soo qaadanayna eed cadow ka dhigasaan ee Soomaaliya cadow dadka aad ku leedihiin. Shalay baynu kaambiinka lacagta ka soo qaadanay.
War waynu isnaqaanaa, ummadda beenta ka joojiye. Qodobka haddaan kaga baxo, Xamsow, hawshii reerkaa aniga iyo xusbigaana dhex martay iyo baa halgankii aanu wada galnay ee ummadduna markhaati ka ahay. Haddaan usoo noqdo ictiraafka waddanka ee dadka lagu xoqayo, horta Somaliland ictiraaf may diidin, bulshadeeduna may diidin, dadkeeduna may diidin, kamana anaan soo horjeedsan. Ictiraafka waanu taageersanna, 35 sanaanu ictiraaf raadinayn, laakiin waxaanu diidanahay diinta iyo ictiraafka la isku xoqayo. Ictiraafku hadduu diin galaha naga maqnaado. Masjid al Aqsa ma taqaanaa qiimaha Aqsa? Adiga iyo Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, ma taqaanaan Aqsa qiimihiisa? Waa masjidka saddexaad ee barakaysan ee maanta ku yaalla adduunka. Haddaanad qiimaha garanayn diinta oonad aqoon diin u lahayn, ha isku dilin diinta iyo ictiraafka. Kii hadlaba haddaad tira ictiraafkii baa laga hor yimid ood ictiraafkii dadka ku xoqdo, dee taasi aday ku dhibi oo diinta ku qabani. Yuhuudna iyo yuhuuddan sakin kasta nacdal ku soo degto, waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday. Maxaad golaha baarlamaanka horkeeni weyday? Hal ansixiye maxaad horkeeni? Dalkan inaad iibisaan aaminsanahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, waad hurudaan. Ilaahay naxariis waasacaas iyo Siiraanya markuu waddankan haystay, DP World maalintii waddanka timid aad bay dadku uga xanaaqeen. DP World uga soo horjeedsaday. Dal nool oo dalkooda jecel ayay haayeen. Waa lagu wan xishoonay, laakiin dadaan xishoodka geyin, hablahana geyin, birimageedyadana ku tuntaa ayaa horta aanu la shaqaynay. Dee tacab khasaarkuna waa dhici jiray, kii ku qoslaya iyo kii ka naxayaba. Dee weligeed baa waxaad maal gashatood dee dooni baad bedelo degtaa, nooc walba saaran yihiin. Kama xumi inaan guuldaraystay, kama xumi Cabdiraxmaan iyo dowladdii aan dhisay. Wixii aan u dhisay waa lay ogaa iyo systemkaan u dhisay. Haddaba Cabdiraxmaano, sidaad albaabka u xidhatay, abaallaawataan horta kuley abaallaawo. Cabdiraxmaan, abaal malihid. Adiga iyo tiimka xun ee qadhaadh qadhaadhe albaabka had xidhateen, saasay albaabka idinku xidhnaanaya. Yayna idinla xumaan, yayna idinla xumaaninoo. Dalkan isbeddel baanu doonan, horumar baanu doonan, iswada qabsiba iyo wada tashi ayaynu dowladeennu markaan kuu imaado eedha. Maxaad inoo haysaa, Cabdiraxmaanow? Wada tashi ayaynu meel isla dhigan, dal isku xidhan, dal midaysan. Cabdiraxmaanow, maanta waddanka qabsatay, litirka shidaalkii 9,000 oo shilin buu ah, 13,000 buu maantana maraya. Haye, dalkana war kama haysid, dadkana war kama haysid, kuwii kula soo halgamayna war kama haysid. Adiga iyo xusbiga Waddani een isdhaamin. Xusbiga Waddani wuxuu juhdi ku bixinayaa dadkii dibadda joogay siduu u soo xarayn lahaa, laakiin dadkii gudihiisa joogay dibadday taagan yihiinoo dan iyo muraad kama leh. Dantiisa maalinta gaadhana xusbiga Waddani albaabadu xidhaa. Haddaba anigu naag habrataa haddaan ahay, dee reerkaygii kamaan hor imaadin oo habrasha igu jirto. Sanadii 6 bilood habrashadii umaan maqnayn, xeerin baanu maqnaa, xishood baanu maqnaa. Laakiin xeerin iyo xishood midna dadaan aqoon ayaan arkaya oo isdaba yaacaya oo cuqdadaysanoo buka. Haddaba inaku waan isnaqaanaa. Soomaaliyada dadka cadowga uga dhigasaan waataynu shalay lacagta kaambiinka ka soo qaadanaynin eed cadow ka dhigasaan ee Soomaaliya cadow dadka aad ku leedihiin. Shalay baynu kaambiinka lacagta ka soo qaadanin. War waynu isnaqaanaa, ummadda beenta ka joojiye. Qodobka haddaan kaga baxo, Xamsow, hawshii reerkaa aniga iyo xusbigaana dhex martay iyo baa halgankii aanu wada galnay ee ummadduna markhaati ka ahay. Haddaan usoo noqdo ictiraafka waddanka ee dadka lagu xoqayo, horta Somaliland ictiraaf may diidin, bulshadeeduna may diidin, dadkeeduna may diidin, kamana anaan soo horjeedsan. Ictiraafka waanu taageersanna, 35 sanaanu ictiraaf raadinayn, laakiin waxaanu diidanahay diinta iyo ictiraafka la isku xoqayo. Ictiraafku hadduu diin galaha naga maqnaado. Masjid al Aqsa ma taqaanaa qiimaha Aqsa? Adiga iyo Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, ma taqaanaan Aqsa qiimihiisa? Waa masjidka saddexaad ee barakaysan ee maanta ku yaalla adduunka. Haddaanad qiimaha garanayn diinta oonad aqoon diin u lahayn, ha isku dilin diinta iyo ictiraafka. Kii hadlaba haddaad tira ictiraafkii baa laga hor yimid ood ictiraafkii dadka ku xoqdo, dee taasi aday ku dhibi oo diinta ku qabani. Yuhuudna iyo yuhuuddan sakin kasta nacdal ku soo degto, waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday. Maxaad golaha baarlamaanka horkeeni weyday? Hal ansixiye maxaad horkeeni? Dalkan inaad iibisaan aaminsanahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, waad hurudaan. Ilaahay naxariis waasacaas iyo Siiraanya markuu waddankan haystay, DP World maalintii waddanka timid aad bay dadku uga xanaaqeen. DP World uga soo horjeedsaday. Dal nool oo dalkooda jecel ayay haayeen. Waa lagu qabsaday Siiraanye inay DP World waddanka keeno. Maxay qabanaysaa, maxay se taraysaa ayaa Siiraanye la hordhigay. Cabdiraxmaan intuu waddankii qaaday oo Israa'iil ka tuuray, uu qol madow kusoo saxeexday waraaqaya been iyo iibin dal iyo shacab, ayuu halkaa inta kusoo noqday yidhi ictiraafkaa laga xuyo. Kama xun ictiraafka.
Ha u sheegin dadka been kuuri ictiraafka laga xuyi. Waxaanu diidanahay qolka madow waxaad ku soo seexatay golaha baarlamaanka degdeg u horkeen ha ansixiyaane. Wasiiraan horgey, wasiirada bar baan Soomaaliga qori aqoon, wasiirada Doctor Maxamed Cabdillahi Ciro xulatay bar baan soo magacooda qorin. Marka yaad ku leedahay waxbaan ansixiyey? Maxaad soo qabatay? Maxaad ka keentay? Dad bay Yuhuuddu naga leedaho, halkaasay Xuutiyiinta rabaan inay kala dagaalamaan oo dalka muslimiinta inay lugta qabtaane, adigu maxaad keentay? Culimadan aad xagxaganaysid maalin kasta xidhxidhto, xidhiga waa kaanu adeerkay ka diidnay. Adeerkay Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa kaan ka diiday. Haye, isku tiirsanaan bulsho waa kaan adeerkay ka diiday. Kudhi adeer, isku xidhni buu dalku u baahan yahay. Haddaad doonayso inaad qol madow maalin walba wax ku seexato, cid kaa yeelaysa ma jirto. Siyaad Barraa tan laga ridoo lagu cunay sawa adigoo waan garaynaya. Wuxuu nin baa yidhi dowladdii kale, wuxuu dowladdii caafimaadka qabay kala lugaynaye, maxaa ku luraya laangaray dowladdaada daciifka ah ee tacabka badan inagaga jiro? Tacabkii kama tanaasulane, halka inala gashay nuleen. Intaasaan kaga baxaya.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.